Biyahan Hargeysa in badan baynu sugayna. Waxaanu ka mid nahay dadweynaha xaafadda Jigjiga Yar ee intaasoo sannadood aynu qaranka aynu dhisanaynayba biyaha naawilaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirada halkan jooga, maareeyaha wakaaladda, shaqaalaha wakaaladda, saxaafadda halkan joogtay, dhammaan dadweynaha halkan taagan. Runtii waxaan ku faraxsanahay in ay soo gabagaboobayso helitaankii biyo nadiif oo Hargeysa laga helo oo ay inoo suuro geliso wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaan ugu hambalyeynayaa maareeyaha wakaaladda oo runtii in badan kasoo shaqeeyey inaynu halkan soo gaadhno. Madaxweynaha qaranka Somaliland oo isaguna ammaantaa leh iyo fududeyntaa inay maanta ina soo gaadhaan mashiinadaas inaynu helo. Waxaa kaloo iyaduna aada muhiim u ah casriyeynta la casriyeeyey adeega ay bulshadu siday u helayaan biyaha iyo shaqadii loo iman lahaa xaafadaha oo runtii imika aada loo fududeeyey oo casri ah, oo qofka isaga gurigiisii jooga halkaa wakaaladda ay kala soconayso biilkiisa, halkaa ay kala soconayso xaaladda iyo cabashadiisana halkaa lagala soconaya. Arrintaasina runtii waa arrin aad iyo aada u wanaagsan, horumarka ayaanay tilmaamaysa. Biyahan Hargeysa in badan baynu sugayna. Waxaanu ka mid nahay dadweynaha xaafadda Jigjiga Yar ee intaasoo sannadood aynu qaranka aynu dhisanaynayba biyaha naawilaysa. Maanta waa rajo aada u ballaadhan. Maarayahana waxaan ka codsanayaa, kolley maalin walba waanu tirsanaa ayaabaha, weliba xaafadaha iyagaa Jigjiga Yaroo biyo la'aan badan ay maaragtay hesho anaan kow ka ahay. Maaraya, waxaan leeyahay bal hore noogu soo dadaalo, maadaama ay kaa dhammaatay qalabkii ugu dambeeyey inaad keentay. Wixii aanu kaa filaabay marka waa biyihii oo aanu si wanaagsan u helnay insha Allah. Guud ahaanna waxaan ku dardaarayaa dadweynaha, maadaama oo aynu ognahay awoodda la geliyey biyaha Hargeysa, inaynu inaguna ilaashano qalabka markuu ina soo gaadho, biyaha aynu ilaalino, waayo biyuhu aad bay inoogu yaryihiin mar kastaba, mar kastaba kolley way yaryihiin wada waynu ognahay, laakiin inaguna dadaalkeena aynu muujino, hadday tahay qasabadaha oo la ilaalinayo, hadday tahay biyaha oo la farsameynayo, iyo hadday tahay cabashooyinka oo wax lagala qabanayo wakaaladda intaba. Waayo haddaan la iskaashanin cabashaduna way badanaysaa, waxtarkuna wuu yaraanaya. Mashiinadaas runtii say ila muuqdaan ama maareeyuhu inoo sheegay waa mashiino runtii aada u qaaliya, maadaama ay Somaliland awoodeyso in iyadu isdabarto, iska bixiso, dhaqaalaheeda ay ku daboosho. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo oo Somaliland jiritaankeeda ayay waxyaabahaas ka mid yihiin. Waxyaabaha had iyo jeer noo soo dedejinaya in ictiraafka aynu hello waxaa ka mid ah inaynu isku fillaano inagu, waayo dalaan isku fillayn isagu waxba qabsan karin, dee waxa weeye ictiraafa unadan waxba haysan ma suuro gelayso. Marka taasina waa waxyaabaha inoo soo dedejiyey. Waynu ognahay de imika oo sida laynoogu soo bu'ayo iyo in laga xun yahay ictiraafkaa maanta aynu hellay. Waxaan leeyahay Somaliland maaha dal intaa ku noqonaya. Dhalinyarada halkan wada taagan dhammaantood waxay dhasheen xilligii dalka lasoo galay, iyaguna waxaa laga yaabaa aabbayaal bay maanta yihiin. Waxay ku barbaareen Somaliland jiritaankeeda, calanka Somaliland. Waxaana loo dhigaa, waxay yidhahdeen waxaa loo dhigaa luuqado kale, luuqado kale looma dhiga, waxaa loo dhigaa Somaliland jiritaankeeda, waxaa loo dhigaa sidii halkan kusoo gaadhay, waxaa loo dhigaa inay Soomaaliya ay tahay cadowga Somaliland. Intaasaa la baray. Cid haba yaraata ee maanta kala noqon kartaana runtii ma jirto. Sidaa maanta baanu isugu duubanayba, weligeed ba laysugu duubnaanaya, laysuguna duubnaa. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha jirto oo ha joogto. Anigoo soo koobaya munaasabadda halkan aynu isugu nimid, maaray, aad baan kuugu hambalyeynayaa shaqadan wanaagsan aad qarankaaga u qabatay. Taariikhdaad ku jirtaa, waanad geli doontaa insha Allah buugaagta la qora haddii Ilahay ka dhigo.